Madrasada Xaaji Cali Alfalaax. Alfalaax xuskeegii 75aad ayaa laga xusaya. Sanad kasti marka sanad dugsiyeedka yaalka la qorayo oo arday oo dan yar ah, intaa oo arday oo agoon ah in lagu soo daro. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida ka joogto, bartani waa bartii aalaaba iskugu yimid jirna Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like iyo commentigu markaas waa dhiirigeliyeen. Haddaad nala joogtayna, waan kaaga mahad celinaynaa la joogaaga iyo dhiirigelintaadaba. Intaa marka laga yimaado, muddo hadda laga joogo toddobaad ma soo fadhiisanin maqaaxidan ama wax kuma soo duubin. Sababaha aan soo duubin ayaan rabaa inaan inila wadaago haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddaad Yurub joogtidna faa'iiday ku noqon, haddii aad wadankii joogtidna faa'iiday ku noqon. Taasi waxay iga ahayd furasho. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa insha Allah laba qodob inaan ka hadlo oo aan ku saddexaad aan raacinin. Markaasi waan idhahdaa taas, xagga dambena waxbaa kaga dara. Siday doontaba ha ahaato, laba qodob ayaan ka hadli, waxna raacin maayo. Qodobka ugu horeeya, waxaan rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo, kuley waxay waaba hambalyo une, inaan halkan uga hambalyeeyo madrasada Xaaji Cali Alfalaax sanad guuraha 75aad. Waa 75 sano ayay kasoo wareegtay. Waxaa la aasaasay madrasadan 1947dii. Maxaad u malaynay? Waqtigaabaa la aasaasay ay ku yaraayeen ama ayba jirinba madaaris caynka ah geyigeena. Madrasada iyada ah waxay ahayd madrasadii koobaad ee laga aasaasay magaalada Darra. Laba madrasadood ayaa jiray. Labada madrasadood midi hadda waxay taala waa Xaaji Cali bay iska tahay Alfalaax, midna waa dugsiga loo yaqaano Juud ee af Ingiriiska lagu barto ee Macalin Juud uu gacanta ku hayo. Macalin Juud aabihii, Alla u naxariisto, ayaa dugsigaasna aasaasay sida uu noo sheegay. Labadaas ayaa yaa jiray ahayd. Laakiin madrasadii Alfalaax ee lagu soo aflaxay, dad badan soo aflixisay, wejiyo badan, magacyo badan, dad badan oo waaweyn oo adduunkan, maxaa la yidhahdaaye, ama geyigeenna magac iyo martabadba ku leh ayaa halkaa ka soo baxay, kusoo aflaxay, kusoo caanamaalay, adduunkan indhaha ugu furay. Kolley markaan sawiraanta aynila wadaago waad ka tacajabi doontiin dadkaa ay meeshaasi ay soo tarbiyaysay, ay soo bixisay, oo wax badan oo geeska Afrika saa ugu baahay ayay madrasadaas iyada ah soo aflixisay oo kusoo caanamaalay, waxna soo bartay. Alfalaax xuskeegii 75aad ayaa laga xusaya. Waxaan leenahay hambalyo ciddii madrasadaas gacanta kusoo haysay, soo aasaastay, halkaa maanta ay gaadhay jiilba jiil kadib waa laisu soo dhiibayay. Ciddii fikirkaa lahayd, aasaaska lahayd, ciddii hantida lahayd, ciddii lahayd dhulka ay ku fadhido madrasadu, Ilaahay dhammaantood ha u naxariisto. Ehelkii ay kasoo jeedeen iyo qaraabadiina Allaha barakeeyay inta nool. Waana waa sadaqa jaari ah, waa sadaqad u socota ilaa maalinta qiyaamaha. Intaa ka horeysa oo dhan cid kasta oo, maxaa la yidhaha, qayb ka ah ama qayb ka geysata waa u socota. Okay, xuska madrasada markaan ka imano, maxaan uga socdaa oo ku hoos jira madrasadaas iyada ah? Waxay la tartantaa iskuullada ku yaala magaalada Darra ama si guud ba dheh iskuullada Etoobiya. Waa iskuulka keli ah ee islaami ah ee ay Soomaali leedahay, gacantana ay ku hayso, kuna taala magaalada Darrabe, uguna caansan, uguna da'da weyn la yaqaan. Markaas iskuulka caynkaa ah oo lagu barto culuumtii diiniga iyo kii maadigaba, labadaba waa lagu barta. Diinigii baa lagu bartaa oo culamaa baa ka soo baxda, kii maadigana waa lagu bartaa oo waxaa ka soo baxda dhakhaatiro, waxaa ka soo baxda bayloodo oo aad taqaaniin oo caan ah, dhakhaatiraa ka soo baxda oo aad taqaaniin oo caan ah. Iyadoo sidaa tahay, haddana waxay u baahan tahay mar kasti sidii dadkii wanaagsanaa ee hore ee halkaas soo gaadhsiiyey ay u soo gacan hayeen inaad inakuna aan u gacan qabanno, oon u gacan hayno, oon u tiirino ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay garab ayay u baahan tahay, garab soomaalinimo, garab waxay u baahan tahay islaan. Qof kasta oo islaan ah, ilmaha agoonka ah ee halkaa wax ku baranaya ee kusoo aflaxaya, adiga ajir ayaad ku leedahay. Ilmaha agoonka ah ama ilmaha maxaa danyarta ah ee aan fursad u helin in uu la tartamo ciyaalka sidiisoo kale oo ficiisa ah ee ay waalidadoodii aabayaashood ay u nool yihiin ama Ilaahay uu waxsiiyey, si uu ula tartamo ama uu ula meel maro, inaad ku garabsiisid adigaa loo baahan yahay, si adduunkaaguna kugu barakoobo, aakhiradaadana aad ugu liibaantid. Alaa ina silcata Allaahi alqaaliya, alaa ina silcata Allaahi aljanna. Bayca ama silcadda Ilaahay waa qaali, ilaa wax qaali ayaa lagu gata. Waxa Ilaahay uu bixinayana waa jannada weeyaan. Marka waxba inaan hadalka aan ku meeraysanin, iskuulka isaga ah waxa uu hayaa agoon badan oo aan ama rajo ah ama agoon ah. Waxa uu kaloo hayaa dad badan oo danyar ah oo aanan haysanin cid garab qabata, cid garabisa. Waxaa la ii sheegay sanad kasti marka sanad dugsiyeedka yaalka la qorayo intaa oo arday oo danyar ah, intaa oo arday oo agoon ah in lagu soo daro oo la qoro. Maca daalika macallimiin baa joogtaa oo waxaa la keenaa macalinba macalinka uu ka taya sarreeyo.
Macalinba macalinka uu ka tayo sarreeyo ayaa lasoo xushaa si ay u noqoto meeshani meel tayo fiican, kana horeysa amana ka sarreysa madaarista kale ama iskuullada kale ee ku yaala magaalada ku yaala. Sidaa darteed macalinku wuxuu u baahan yahay dhaqaale. Waxaa la rabaa macalin tayo leh si uu u soo saaro arday tayo leh. Sidaa darteed macalinku wuxuu u baahan yahay tayo, u baahan yahay dhaqaale, u baahan yahay macalinkii. Marka wixii laga qaadayey ardayda, wixii laga qaadayay ee yaraa ama gunadii laga qaadayay ardayda ee hoos u hooseysay ee yarayd, ma kafaynaysaa macalinkii iyo noloshii kale ee iskuulka? Ma kafaynaysa? Ma kafaynaysaa? Marka 10%, 20% marka laga dhigo agoon iyo danyar, ma sii soconaysaa iskuulkii? Ma sii soconaya? Markaas kii danyarta ahaana looga tegin, kii agoonka ahaana looga tegin, si ay u wada socdaan, iyo kii waalidkiisu u noolaaba, ay madarasadiina usii ahaato ta ugu tayada fiican leh. Waxaa loo baahan yahay aniga iyo adiga dhammaanteen inaan ka warhayno, inaan garab istaagno. Kursi baa jabay, miis baa jabi, waxaa loo baahan yahay in la bedelo. Nadaafadii baa taalla meesha, waxaa loo baahan yahay in la nadaafadeeyo, oo waxay tahay waa iskuulka ugu nadaafada fiican, waa la yaqaana taa. Waa iskuulka ugu bilicda fiican, waa la yaqaana. Waa iskuulka ugu akhlaaqda fiican, waa la yaqaana. Waxaa ka soo baxa alqudwa, dadka hogaamiye ayaa ka soo intii ka soo baxday uun, iska daa kuwa kale, yani intii ka soo baxday uun haddii ay ku noqdaan, markaan leeyahay ay ku noqdaan, ay ka warhayaan, cid kale uma baahanayo. Ka soo baxay bilowgii waxaan hadalkayga aan ku furfurayahay, Geeska Afrika oo dhan baa laga yaqaana. Geeska Afrika oo dhan ayay saa ugu firdhisan yihiin, min Muqdisho, min Gaarisa, min Hargeysa, min Jibuuti, min Dirdhabe, Addis Ababa, intaabay saa ugu baxsan yihiin. Kama tegin gobolada Soomaaliya oo dhan. Ragga hadda wax maamula, Cali maxaad ka hadlaysaa baad kulley oran doontaa. Ragga wax maamula hadda, hadday tahay Jibuuti, hadday tahay Hargeysa Somaliland, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Gaarisa, hadday tahay Jigjiga dowlad deegaanka, waa ree Alfalaax weeyaan dhammaantood. Dhammaantoodna waxaa looga baahan yahay in ay garab siiyaan oo madrasadu iskuulkan wuu socdaaye, sida hadda uu socdo si kasii wanaagsan oo u gaadho. Waxay iga tahay aniga xasuusin lexejeclo ayaan ka qabaa, maxaa yeelay waa mustaqbalka dadkayga iyo dalkayga, waa mustaqbalka aayaha ciyaalkayga iyo ciyaalkooga iyo ciyaalka ay sii dhalaan. Bal fiirso, 47 sano ka hor ayuu awowgaa awowgii awowgiisii kale uu kusii fikiray si adigu iyo ciyaalkaaga iyo ciyaalka ciyaalka ay sii dhali doonaan ay u helaan meel ay ku bartaan diinta, meel ay ku bartaan cilmiga diinta iyo cilmiga maadigaba, meel ay ku bartaan akhlaaqda, meel ay ku bartaan wadajirka iyo wada noolaashaha. Marka waxaan rajaynayaa risaaladaydan ama messagekeygan ama fariintaydan inaad gaadhsiisid qof kastiba qalbigiisa uu ku jiro. Ka qayb qaadano, aan garab istaagno. Ilaa maantadaas aan hadlayo waxaa jira ciyaal badan oo danyar ah, ciyaal badan oo agoon ah, ciyaal badan oo ku haya madrasada dhibaato ku haya. Haddaba u fiirsaya, madrasada culays ku haya aan laga tegi karayn. Madrasada culays bay ku hayaan, laakiin haddana lagama tegi karayo oo lagagama tegayo culayskaas. Marka si ay madrasadiina u liicin oo usii socoto, aan garab siino, aan ka qayb qaadano, aan samayno. Yani ugu yaraan hal qof qaado. Hal qof haddaad qaadatay adigu oo istiraadid, halkaa qof baan qaadanaya, 2 sano 3 sanaan kaa bixinaya, wixii ka dambaysa waxaa dhici karta inuu Ilaahay farash kala siiyo. 4 sanaan anigu kaa bixinaya, kasoo qaad matalan bishiiba ay tahay bishiiba $50 au diraysa, $50 bishii, yani wax fiican baad qabanaysaa. Markaas kow, aakhiradaadii waxbaa sii dhigatay. Laba, adduunkaagiina Ilaahay waa kugu barakaynay. Saddex, ciyaalkaagii iyo reerkaagii iyo noloshaadii buu Ilaahay kugu barakaynay, uu kaaga dhigi nolol barakale. Maxaa yeelay waxaad dhisaysaa ubaxii waddanka, jiilka soo socda ee berri isna tabtaa loo sameeyey oo kale ayuu samayn. Marka aan leeyahay ha laga qayb qaato dadkaas, ciyaalkaas agoonta ah ee madaarista Alfalaax dul jooga ee laga tegi kari laayahay, culayskana ku haya, khibrad baan u leeyahay. Markaan ku leeyahay khibrad baan u leeyahay, kuma cilmi dhaamo, balse waxbaan ka ogahay. Laba, nolosha caynkaa ah ayaan soo arkay oon wax ka garanaya. Marka dhammaanteen aan ka qayb qaadano, dhammaanteen aan ka qayb qaadano. Waxaan leeyahay hambalyo sanad guuraha 75aad Madarasatul Alfalaax Xaaji Cali. Waxaan rajaynaya insha Allah inaad cid kasti oo muxsin ah aad gaadhsiin doontiin fariintan aan dirayo. Deetana waxaad la xidhiiri doontiin maamulka iskuulka ayaad la xidhiiri doontiin ood la hadli doontiin biidni Illaahi kariim. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyarta maktabadda Waas Xasan Xirsi oo xaqiiqatan qayb kaalin muuqata ka qaata, Asad Axmed iyo asxaabtiis saaxiibaday. Waxaan ilaahay hawl wanaagsan ayaad haysiin. Daraba markaan tegey waxaan soo arkay dad wanaagsan, qalbiga ka wanaagsan, maskaxdana ka wanaagsan, indhahooguna ay arkayaan intan muraayad ama in ka dambaysa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay videogan. Insha Allah waxaan niga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo intaan iskugu iman doono kan ku lamida. Videogana like ha la saaro, hana la sii share gareeyo.